Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo gaarnay gabagabadii mawduuceena barashada muuqaal hagaajinta. Muuqaalkeenana waxaan ku baran doonaa sida loo save gareeyo, anagoo sameyn doona muuqaal dhammaystiran. Ugu horreyntii waxaan soo gashanayna muuqaalka. Muuqaalka wuxuu ka kooban yahay waxyaabo badan sida cod, logo, muuqaal iyo waxyaabo badan. Markaan soo gelino muuqaalkeena, halkan ayaan soo dhiganaynaa, xoogaa baan dheereysanaynaa. Qeybta aan doonayn ayaan iska jaraynaa. Tusaale ahaan, halkaan markaan marino, S baan taabanaynaa, waa iska dhilgaranaynaa, waa hagaajinaynaa. Haddana waxaa naga maqan logodii, halkan ayaan soo dhiganaynaa logoda. Kadigeed markaas wada la ekeysiino, waan daaraynaa. Marka hore muuqaalka ayaan saxaynaa. Logoda ayaan yareynaynaa, halkaas ayaan dhiganaynaa, halkaan ayaan soo dhiganaa. Marka hore waxaan doonaynaa inaan soo kaxayno. Waxaan taabanaa a animation, waxa ayaan soo jeedina, halkaas ayaan dhiganaa. Logoda soo kaxaynaynaa, halkan ayaan soo dhigaynaa. Afkaas ayaan qabanaynaa, waan soo la soo sameynaa. Kadib waxaan saarnaa highlight, waxaan qabanaa Control G ama right click baan oranayna, waxaan ka xoreynaa group. Hal xaba hadda laga dhigay. Waxaa noogu xigi doona inaan soo saarno lower third. Waxaan tegaynaa halkan, kasii doorana halkan, kan waan iska xiraynaa. Halkan waxaan ka dooranaynaa motion graphic lower third. Mid un baa soo jeedinaa, halkan ayaan soo dhigaynaa. Xoogaa uu dheeryahay, aan daaro. Kaas laba jeer ayaan click siinayaa. Waxaan ku qoray tusaale ahaan Asad Ahmed. Tan hoosena laba jeer click ayaan siinaya. Waxaan ku qorayaa E D editing ayaan ku qoray. Saa markay tahay, meeshan ayaan noo hartay. Properties ayaan tegaynaa, plus baan ku dhufanaynaa, cashir koran kusoo qaadanay import file. Halkan logodan ayaan soo gashanaynaa. Saa markuu noogu soo baxo, bas weeye. Asna highlight baan saaraynaa. Hadda lower thirdkii waanu sameynay. Waxaa kaloo noo haray in aan ku sameyno tanoo kale, aan halkan kasoo dhigno. Tusaale kusoo galaya muuqaalka kale, saas kusoo gelaya. Lower thirdka xoogaa culays buu ii keenay, marka waa iska saaraya. Haddana waan soo celin karaa, waxaan qabanaya Control Z, ama haddaan dhilgalayo halkan baan ku dhufanaya. Haddana dib baa u dhilgalayn karaa, haddana soo celi, haddana dib u soo celi. Marka halka sheekadu markay marayso, kan ayaan soo jeedayaa, inta ayaan dhigayaa, waan daarayaa, saas kusoo gelayaa. Kan waan iska saaraya haddaan u baahanay, kan ayaan soo gashanayaa, waan soo jeedayaa, qaab baan dhigayaa, saas kusoo gelayaa. Haddaan dheereeyo kan oo kan xoogaa soo dheereeyo, tusaale ahaan xoogaa, haddana wareega ayaa saa noqonaya sida wax la duubayo kale. Marka waan iska yareynayaa muuqaalkan, istaajiyo. Kuwan waxba ka isticmaali mayno.
Kuwaan uguma baahnin. Haddii kuwaan ku darno, xoogaa qoraalku video dhaqdhaqaaqaya, marka uma baahnin, ma doonano in video naga dhaqdhaqaaqo. Marka saa markay tahay, haddii aan doono cod inaan dul saarno, waxaan filayaa cod inuusan ku jirinin. Tusaale ahaan, kan haddaan soo jeedno oo inta aan soo dhigno, right click dhahno, halkaan ku fadhno, separate video, codka kala saarno, kan hoos iska dilgarayno, kan soo jeedno, aan dul keenno, uu dhex galay, ma rabno inuu dhex galo. Korkaa saaga saar, isla yare saa ugu sin. Wakaa muuqaalkii iyo codki isdul saaran yihiin. Haddaba markaan doono inaan save garayno, waxaan imaanaynaa qeybtan waxaa ku qoran tahay share. Waxaan ku xolanaa local file. Meeshaan eligan hoos ayaan click siinaynaa. Halkan waxaan ka xolinaynaa MP4 only up to 1080 pixel, ama waxaan dooran karaa 700, laakiin si HD ga ugu fiican kaas weeye. Next aan oranaynaa. Halkan kore magacii baan ku bixinaynaa. Waxaan oranaynaa tusaale ahaan subscribe saar. Halkan meeshaan aan ku dhufanaynaa meeshan ku kaydin lahaa. Halkan waxaan ka xulan doonaa desktopki, my music, waxaa rabta ka xulo. Ana my music buu oranayaa, save baa oranayaa. Haddii aan ku dhufto finish, wuxuu bilaabayaa in uu saa u wareejiyo. Xoog buu ku soconaya, waa ka jaraya. Marka uma baahni anu, kabacdi waa ka kansalayaa. Haddaba saaxiibka qiimiga badanow, casharkeena maanta halkaas ayuu ku joogaa. Intaan ku kulmi doono muuqaal kan lamid, waxaan kaga tegayaa nabadiino.